Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhowaada, wakhtiguna ha idiin wacnaado. Waa casharadeenii caafimaadka mid ka mida. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa afar qodob oo waxyeello weyn gaadhsiiya caafimaadka maskaxda ibni aadanka. Afarta qodob waxaa ka mid a qodobka koowaad, lack of sleepiness, qofka oo inta badan qarow ama hurdo la-aan ama dhafar caadaysta waxa ay ku yeelan kartaa waxyeello caafimaad oo baaxad weyn leh maskaxdaada. Waxaa kale oo dabcan waxyeello caafimaad oo baaxad leh sidoo kale ku yeesha qofka oo isticmaala dawooyinka leh hormonal drugs, dawooyinka loo isticmaalo ee hormoonka ka samaysan, sida dawooyinka soo saara timaha iyo dawooyinka badiyo taranka ragga ama taranka haweenka ee iyaguna hormoonka leh, hormonal drugs. Dawooyinka inta badan hormoonka ka samaysani waxay waxyeello caafimaad oo baaxad leh oo runtii qofka kusoo degdegtay ee maskaxdiisa ka dhigto maskax fadhiida ama ay khalkhal ku abuurto aada u weyn ayay dawooyinkaasuna abuuraan. Qodobka saddexaad, waxa dhibaatada caafimaad ee maskaxda runtii ku dhaca waxaa ka mid a jug gaadha ama dhaawac gaadha oo xagga sare kaga yimaada oo qeybta maskaxda ee cerebellarka la yidhaahdo ku habsata. Dhaawac ka ilaali maskaxaada kaga soo dhacaya ama jug dabadda kaga imanaysa, khusuusan carruurtu markii ay yar yihiinna waa inaynu fiiro gaara iyo eegmo gaara iyo focus gaara aynu u yeelanaa, si aynu maadaama oo maskaxda iyo madaxa lafta ku jirta laa skullka intuba ay jilicsan yihiin. Qofku markuu weynaado qudhiisa hadduu gidaarka madaxa ku dhufto ama jug ay ku gaadho ama accident uu ku dhaco, maskaxda ay jug ka gaadho, ogsoonow khalkhal caafimaad iyo waxyeello caafimaad oo soo degdegtaa ayaa arrintaasuna leedahay. Arrinta labaad ama ugu dambaysa, waxaad aada uga taxadartaa adigu oo aada iyo aada uga feejignaataa waxaa loo yaqaano negative thinking amase negativity thinking. Waa qofka oo u fekera sida qaldan ama qaabka aan wanaagsanayn. Taasina waxay abuurtaa walwal iyo werbahaar iyo diiqad iyo dawakhaad, qofka isaguna dhibaato maskaxeed inay ku habsato. Saddexdaa shay, afartaa shay baynu leenahay dabcan aad ibni aadamku waa inuu iskaga ilaaliyaa. Haddaba maskaxda sidee loo kobciyaa oo sare lagu qaadaa oo naashaad iyo wanaag ay u abuurtaa? Waxay u abuurtaa iyadagoo adigoo isticmaala deganaansho iyo nasasho xilli kugu filan aad siiso, hurdo 9 saacadood, 8 saacadood haddaad qof weyn tahay, caruurtuna 9 saacadood ilaa 12 saacadood, qofka weynina 7 saacadood ilaa 10 saacadood waa inuu seexdaa oo weliba habeenkiiya. Exercise inaad maskaxda geliso oo aad exercise badan isticmaashaa waa very important. Cuntooyin isku dheeli tiran waa inaad isticmaashaa. Maskaxdaadu ogsoono waxay u baahan tahay ama yaroo dufana. Dufanka macnaheedu waxa weeyaan saliid maaha. Waa inaad cuntooyinka xilliyada qaar isticmaalaysa ay dufan ku jiraan, waayo maskaxdu waxay ka samaysan tahay fats ama se dufan bay ka samaysan tahay. Waa inaad ogaataa arrinka noocaana, waa inaynu ogaana. Arrinta kale ee iyaduna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan inaad maskaxda ku ilaaliso waxa la yidhaahdo positive thinking. Positive thinking waxa weeyaan qofka oo u fekera sida fiican. Maskaxdaada dadku qaar waxay ka warwaraan, yidhahdaan fekerku hadduu bato qofku wuu ku waashaa. Waxaasu fekerka ayaa laba ah: ka waxyeelo caafimaad nafta gaadhsiiya ama qofka laga yaabo inuu mentality ku abuuro ama mental illness samayn karo waa negativity. Qofku markuu u fekero si qaldan ama waxyaabo qaldan ama se negative thinkingka ayaa waxyeeleeye. Positive thinkingka, haddaad maanta o dhan waxbarasho ku fakerayso ama horumar ku fakerayso ama wax kale ku fakerayso ama calculation iyo xisaabaha ku fakerayso, maskaxdaada wax waxyeelo ahay gaadhsiinaysaa ma jirto, bal waxaabay ku abuuraysaa saruqaad iyo activity iyo firifircooni. Maskaxda ibni aadamku meerkakoobiga gaarka ay ka kooban tahay aad bay u ballaaran tahay, aad bay u weyn tahay. Taas ayaa kuu saamaxaysa fikir kasta inaad samayn karto, maskaxda inaad wax kasta gelin karto, xifdi kasta aad ku abuuri karto. Way ku ballaadhataa maskaxdu, way ku kortaa oo waxay ka qaataa weliba inay waxyaabo fiican iyo runtii ay creativity samayso oo wax cusub ay abuurto. Arrinta kale ee runtii ugu dambaysa waxa weeyaan in aad ka taxadarto ama runtii aad ka fogaato dawooyinkaynu horu soo tilmaamnay ee aynu nidhi waxaa la hormonal drugs. Intaasaynu kaga tegaynaa cashirkeenna maanta ee subscribe ku suubiya kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, si aynu wada xidhiidhno, aynu wada soconno. Wixii su-aalaad qabtaana xagga hoose noogu reeba oo subscribe-kana inoo saara kanaalkan si ay ummaddu ay u gaadhay, bulshadeena kalena uu gaadho. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.